Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradkii oo loo awood sheegtay iyo Madaxweyne Xasan oo qaaday tallaabo muujinaysa in Villa Soomaaliya aanu meel uga socon wax kastoo ay sameeyaan mucaaradka. Haddaba muxuu sameeyey Madaxweyne Xasan? Macluumaad ku saabsan tallaabo guurra uu qaaday ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne hore Farmaajo oo kashifay sir badan oo la xiriirta arrimaha Somaliland, xilli hadda laga cabsi qabo halis kale oo ka imaanaysa Somaliland. Macluumaad uu baahiyey Madaxweyne Farmaajo ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya oo la xaqiijiyey inay yihiin kuwa loo xil saaray xirxirista siyaasi kasta oo mucaarada oo amni darro ka sameeya magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidankaas oo loo xil saaray hanaanka loo diyaariyey iyo qorshaha rasmiga ah ee laga damacsan yahay ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Itoobiya oo Madaxweyne Xasan Sheikh ka baryaysa inuu xalliyo arrin halis ku ah amniga dalkeeda iyo dhaqaaqyo ka bilowda deegaanada Koonfur Galbeed. Macluumaadyo ku saabsan ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Israa'il iyo Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal saaxiibayaal subaxnimadan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha May sannadda 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale oo nagu soo biira, sabskraibna dhaha barteena YouTube ee Xulashada Wararka. Aan ku bilaabo. Mucaaradkii ayaa loo awood sheegtay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo muujinaysa in Villa Soomaaliya aanu meel uga socon wax kastoo ay sameeyaan mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku baaqay in gogol nabadeed uu u fidinayo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee si weyn u mucaaradsan ayaa mar kale waxa uu qaaday tallaabo gogoshaasi ka hor imaanaysa, taas oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ahmiyad gaara ugu fadhin siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax walwal ah ama shaki aanu ku qabin ama aanu ka qabin abaabul ciidan oo ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Haddaba tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shaaciyey jadwal dhammaystiran oo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ee dowlad goboleedyada dalka. Jadwalka guddigu uu soo saaray ayaa waxaa ka qayb ah goorta ay dhacayaan hoggaanada maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada maamuladaasi. Doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qabsoomaysa 23-ka bishan May, halka doorashada hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhici doonaan 9-ka Julaay 2026, sida ku cad jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale jadwalkan doorasho ayaa waxaa ku jira kan gobolka Banaadir, iyadoo golaha caasimadda la qabanayo 30-ka Julaay 2026, halka doorashada duqa iyo ku-xigeenadiisa ay dhacayso 5ta Agost 2026, sida uu qorsheeyey guddiga. Golaha deegaanada maamulada waxay dhacayaan 30-ka Julaay ee 2026. Sidoo kale waxaa iyana isla maalintaas qabsoomaya doorashada golaha deegaanka gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, sida ku xusan jadwalka doorashooyinka. Dhinaca kale guddiga ayaa sheegay inuu soo saari doono xeer nidaamiyaal, habraacyo iyo tilmaamo farsamo oo faahfaahsan, kuwaas oo si cad u qeexaya dhammaan marxaladaha doorashada iyo dhaqangelintooda xilliyada ku habboon. Guddigu wuxuu si gaar ah u adkeynayaa muhiimadda ay leedahay daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta anshaxa doorashada iyo dhexdhexaadnimada si loo dhiso kalsoonida guud ee geedi socodka doorashada. Sidoo kale guddiga waxa uu ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadda, musharaxiinta, hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda ugu hoggaansanaadaan jadwalkan iyo habraacyada la soo saarayo si loo xaqiijiyo doorasho hufnaan, nabdoon oo lagu kalsoonaan karo. Arrintan ayaa ka hor imaanaysa baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gogashiisa nabadeed, waxaana gogashaasi hadafka ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabtay dad badani ay filanayeen in madaxweynaha iyo mucaaradku ay ka heshiin doonaan arrimaha hadda muranka uu ka taagan yahay ee la xiriira doorashooyinka iyo sidaasoo kale dastuurkii ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa in gogasha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid maaweelo ah.
Oo xubnaha beesha caalamka indhahooda uu isaga leexinayo, si madaxweynuhu aanu u noqon qof ka hor imaanaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo sidaasoo kale qanacsanaanta siyaasiyiinta mucaaradka iyo kan beesha caalamka oo doonaya in si nabad ah lagu kala baxo arrimaha muranka uu ka taagan yahay. Waxaa tani sidaasoo kale dad badani ay qabaan inay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa aanu wax weyn ka ahayn siyaasiyiinta mucaaradka iyo abaabulkooda, islamarkaana madaxweynuhu uu si ku talagala u sameynayo isagoo ku tashanaya awoodda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, si gaara ciidamada loo diyaariyey in mucaaradka lagu caburiyo, sida qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin. Haddaba tallaabadan ayaa la filayaa in ay keento buuq kale oo ka imaanaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka, maadaama gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ay ku beegan tahay 10-ka bishan May, laakiin taas beddelkeeda isla bishan ay dhacayaan doorashooyin mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin. Waxaa dad badani ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud juhdi kasta uu ku bixinayo sidii Villa Soomaaliya usoo joogi lahaa ilaa iyo sanadda 2027, maadaama dastuurkii ay ansixiyeen dhowaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole ay ku caddahay in muddo hal sano ah ay helayaan hay-adaha sharci dejinta iyo madaxweynaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa sidaasoo kale muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo halkaasi sano inuu kaga faa'iideysto fursadiisa la xiriirtay inuu meesha ka saaro maamulada federaalka qaarkood ee kasoo horjeeda dowladdiisa, si markaas uu u qabto doorashooyin qof iyo cod uu ku tilmaamaya madaxweynaha, taas oo qorshuhu yahay inuu ka hirgeliyo marka laga tago deegaanada gobolka Gedo, deegaanada kale ee Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo qeybo ka mid a Puntland. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sir badan kashifay, taas oo la xiriirta arrimo ku saabsan Somaliland, xilli hadda laga cabsi qabo halis kale oo ka imaanaysa deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in intii uu xilka hayay uu hoggaanka Somaliland aqbalay midnimada Soomaaliya. Farmaajo oo bixiyey wareysi cusub ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay ka tanaasulka qadiyadda gooni goosadka lana qaato midnimo, kadib dadaallo dhexdhexaadin ah oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Farmaajo ayaa sheegay in kulamo gaar ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu lafaguray isku dayga lagu doonayay in lagu soo afjaro kala fogaanshiyaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Abiy uu door muuqda ku lahaa isu soo dhoweynta labada dhinac. Wuxuu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si dhab ah ugu shaqaynayay arrinta midnimada, inkastoo taariikh ahaan Itoobiya lagu eedeeyo inay door weyn ku leedahay kala fogeynta Soomaalida. Si kastaba, Farmaajo ayaa xusay in hoggaanka cusub ee Addis Ababa laga dareemay isbeddel ku wajahan xal u helidda khilaafaadka Soomaaliya. Sida uu sheegay, intii uu ku sugnaa Addis Ababa ayuu Abiy la soo xiriiray, isagoo u sheegay in Muuse Biixi uu halkaas joogo, islamarkaana uu doonayo inuu abaabulo kulan ay yeeshaan labada dhinac. Farmaajo ayaa sheegay inuu aqbalay dalabkaas, islamarkaana ay wada qaateen saacado badan oo wada hadal ah. Madaxweynihii hore ayaa xusay in kulankaas uu Muuse Biixi usoo bandhigay inuu hogaamiyo Soomaaliya oo dhan, islamarkaana uu ka shaqeeyo sixidda qaladaadkii hore. Wuxuu intaas ku daray in Muuse Biixi uu muujiyey diyaar u ahaanshiyo uu ku tixgelinayo fikirkaas, taas oo ka dhigan in Biixi uu markaas ka tanaasulay qadiyadda gooni goosadka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in Muuse Biixi uu isna kula taliyey in marka uu Muqdisho tago uu bixiyo cudurdaar iyo raaligelin ku aadan wixii horey loogu geystay reer Somaliland, si loo yareeyo tabashada iyo kala fogaanshiyaha labada dhinac. Dhanka kale, Farmaajo ayaa xusay in Abiy Axmed uu Biixi u sheegay in aan la filayn in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in xal loo raadiyo midnimada iyo wadajirka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in khilaafaadkii hore ay saameyn ku lahaayeen arrimaha gobolka ee xilligaasi jiray, gaar ahaana xaaladii Tigree, balse uu Abiy doonayay inuu furo bog cusub oo ku saabsan heshiis iyo wadajir Soomaaliyeed. Muuse Biixi Cabdi oo hal kal hore markaasi si kooban uga hadlay wadahadallada Addis Ababa ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Abiy uu doonayay inuu Farmaajo geeyo Hargeysa, hase yeeshee uu isagu si toosa ula hadlay Farmaajo, islamarkaana u sheegay inuusan qaadan taladaas. Si kastaba, qadiyadda gooni goosadka Somaliland ayaa haatan u muuqata mid sii xoogeysatay Kadib markii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday inay u aqoonsatay dal madax bannaan, taas oo si weyn uga careysiisay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah midnimada iyo qarannimada. Ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwa loo xil saaray xirxirista siyaasi kasta oo doonaya in amni darro uu ka sameeyo magaalada Muqdisho, siyaasiyiintaas oo mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu soo xiray tababar, iyadoo cutubyadan la sheegay in si gaar ah dhismahooda uu uga shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qorshuu yahay inay ka qayb galaan sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo fulinta weerarada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Sidaas oo kalena wixii ka dambeeya 15-ka May si gaar ah ay uga shaqayn doonaan la socodka dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cutubyadan waxaa tababarka u soo xiray dowladda Turkiga, waxaana kulankii lagu soo xirayay tababarka ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil iyo khubaro kale oo ka socotay dowladda Turkiga. Waxaa la sheegay in ciidankan si gaar ah ay uga howlgeli doonaan deegaano hadda ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo xiriir toosa la leh lana shaqeynaya siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan. Waxaa la sheegay in cutubyadan oo u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la qoray gaar ahaanna u dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si gaar ah ay iyagu mas'uul uga noqon doonaan albaabada laga soo galo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay weerari doonaan cid kasta oo ay u arkaan in amniga magaalada Muqdisho ay caqabad ku tahay. Si gaarana wixii ka dambeeya 15-ka May ay abaabul ciidan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameynayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dariska la ah. Arrintan ayaa markaasi muujinaysa walaac cusub oo ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradku dhankooda ay wadaan abaabul hubaysan, taas oo haddii mucaaradku ay u bareeraan keeni karta in ay wajahaan ciidamadan cusub ee ka tirsan Gorgor, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u diyaariyey sida mucaaradku ay qabaan caburinta siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano oo dheeri ah ayuu doonayaa in dalka uu sii joogo, halka siyaasiyiinta mucaaradkuna arrintaas ay kasoo horjeedaan. Waxaana dhaqdhaqaaq kasta oo mucaaradku ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee dhinaca ciidanka ah ay keeni kartaa in amnigii magaalada Muqdisho uu faraha ka baxo, sidaas oo kalena sanado badan kadib magaalada Muqdisho dadka ku nool dhagahooda ay maqlaan rasaas ay isweeradaarsanayaan ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Markana Itoobiya ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ka baryayaan inuu xalliyo arrin halis ku ah amniga dalkaasi. Waxaa la sheegay in xiriiro dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed looga hadlay tabasho iyo walwal ciidanka iyo dowladda Itoobiyaba ay ka qabaan ciidamada cusub ee dowladda Masar ee qorshuhu yahay dhowaan in la keeno Soomaaliya si ay uga howlgalaan deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kale Jubbaland. Waxaa la sheegay in ciidankan ka socda dowladda Masar oo qorshuhu yahay meelaha la geenayo inay ka mid noqoto magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay iyo waa gobolada Baay iyo Bakool ay Itoobiya u aragto mid caqabad ku ah amniga dalkeeda. Waxaana si arrintaas looga baaqsado la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhex maray xiriir dhinaca taleefanka ah. Waxaa la sheegay in xiriirkaas ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la wadaagay walaaca Itoobiya ay ka qabto ciidankan cusub ee la keenayo xuduudda Itoobiya, gaar ahaana gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday, sida la xaqiijiyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, in arrintaas laga baaqsado oo ciidamadaasi Masar ka socda la geeyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Ciidanka iyo dowladda Itoobiyaba si weyn ayay uga soo horjeedeen marka hore in la keeno Soomaaliya ciidamo ka socda Masar, maadaama khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo dalalka Masar iyo Itoobiya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku adkaysatay in howlgalka Midowga Afrika ay ka mid noqdaan ciidankan ka socda Masar ayaa markaasi suuro gelisay in la ansixiyo in ciidamadaasi la keeno Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgalaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, arrintaas oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Lama ogo codsiga ay usoo gudbisay dowladda Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynuhu aqbalay, laakiin dhowaan ayaa la filayaa in cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee dowladda Masar loo keeno Soomaaliya howlo nabad ilaalineed, iyaga oo ka shaqayn doona amniga dalka, sidaasoo kalena ku shaqayn doona awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sharciyada ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ayay u daneynaysay muddo dheer in ciidankan ka socda Masar la geeyo meelo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, si markaasi halkaa ay uga mid noqdaan meelaha awoodda rasmiga ay ku leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ciidamo ka socda Masar la geeyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxay ka dhigan tahay in labadaasi maamul goboleed si toosa loogu xukumi doono magaalada Muqdisho, oo arrintaas ayaa ah sida weyn arrintay u daneynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.